Garoonka 31-ka Mey ee loo yaqaano Dhalinta ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan uu maalgeliyey maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Halkaasi oo uu ka hadlay maayarku ayuu yidhi:
Waxaan leeyahay acmaashii bisha Ramadaan ee aynu soo qabannay wanaagsaneed Ilaahay hanaga aqbalo, insha Allahu tacaala. Caawa ama habeen dambe ayaynu rajaynaynaa inay iiddii tahay. Ciid mubaarak dhammaantiinba. Dhallinyartii kubadda ka qayb qaadanaysay iyo labadii naadiye isu soo baxay ee Time Tigers iyo Boom Academy, waxaan leeyahay hambaliyo, labadiinuba waa guulaysateen, labadiinuba waa guulaysateen. Waxaan leeyahay kubaddu waa saaxiibtinimo, waa walaaltinimo, waa koobkii degmada Ibraahim Koodbuur waxaa ku guulaysatay Boom Academy. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ballanteennuna waa maalinta codaynta 201, safka dhexe halka ugu sarraysa, ninowna hayloobin, insha Allahu tacaalaa. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Maadaama aanu xilligii afurka jirno, hadal badan halka ka sii wadi mayno. Aad baa.
Intaasi kadibna maayarka ayaa guddoonsiiyey kooxdii ku guuleystay tartanka.
Maayirka ayaa inoo daayo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirkeena, maayirada Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.